Siyaasi Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa socdaal kormeera oo xogogaal u noqosho ah ku soo maray deegaamada uu ka soo jeeday oo ku teedsan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhinaca koonfurta, isagoona kulamo kula qaatay deegaamada Geelookor, Bixinduule iyo Mija Caseeye dadka deegaankaasi ku dhaqan, waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona si diiran u soo dhoweeyey si qalbi furan, sidoo kalena sheegay inuu Cabdalle yimi xilligii loo baahnaa, garab iyo gaashaanna ay u yihiin, wax kastoo ay uu ka rabana ay la garab taagan yihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay xidhmaanada ama guddoomiyeyaasha degmooyinka Mija Caseeye iyo weliba Bixinduule.
Waxaa weeye halkan waxaa maraya Cabdalle oo muddo badan ka maqnaa meesha oo doonaya golaha deegaanka. Waanu kugu soo dhaweynaynaa Cabdalle, waayo dee waad u qalantaa maayirnimada magaalada Berbera, cid kaa rog caddaasanna ma jirto. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waananu ku siinaynaa codkayaga. Waxaa naga ballanaa codkaygana waanu ku siinaynaa, waayo sababtoo ah dee ninkaa waaya aragsan haddii aanu nahay deegaankii oo aanu garanayna aad tahay rugcaddaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo wuhuuddan kale kula socota waanu idin soo dhaweynaynaa. Marka maayir ayaanu kugu soo dhaweynaynaa si fiican iyo si wanaagsanba. Ee hadhowto waxaa dhacda in maayarka wax doonaya iyo dadka rag kale dhex galaan, taana waad iska ilaalinaysaa. Waa talo. Warbixinta deegaanka haddaanu ku siino, xagga biyaha tuuladu biyo ma leh, xagga caafimaadka Bixin baa dee noo aanu wax u doonanaa oo male halkani. Mid kale dee beeruhu hawshoodu iyaguna waa iska niil oo wax alaali wax dee waxqabad oo jiraaba ma jiraan, awooddoo taag daraysay, dhulkana abaaraa ka jira, xooluhuna way iska tabcaansan yihiin, dee nimcooyinku way iska badan yihiin. Wixii jiraaba nimcooyinka Ilaahay baa dee wuxuu keeno allunbaa loogu mahadnaqaa. Marka awoodda beeraha way naga yaro hooseysaa. Kolley dee waxqabad waa loo baahan yahay, wixii la helo diidda howlahiisa u dhammaystirmaan waanu sii odhanaynaa de haddii howluhu dhammaystirmaan. Marka waxa weeye dee waanan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta maraya Cabdalla Xaaji Cali oo iminka dee anugu iminka intaan intaa leegaanayay goorii ugu dambaysayba ma garanayo. Intuu Xamar ku maqnaa anugu ayuu baabaan inta leegaanul meesha qabsanay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna, waa deegaankiisii maanta. Mar hadduu deegaankiisii Cabdalla intuu Xamar ka soo noqday dib ugu soo noqday, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa oon ugu baarkayna.
Geesta kale, Cabdalle Xaaji Cali Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa, isagoona sheegay inuu safarkiisu la xidhiidho xogogaalu noqosho deegaamadiisa ah iyo sidii xaaladoodu tahay inuu soo eego in waxqabsiga ay ku gaadhayaan iyagoo mid ah, islamarkaana ay iska daayaan qoqobka iyo kala fadhiga. Isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta reer Mijacaseeya iyo Bixin Duula ay halkan igu soo dhoweeyeen. Runtiina waxaan u imi inaan dhex maro deegaankii reer Wacays, xogogaalna ugu noqdo xaaladaha ay ku jiraan, mid bulsho ha noqoto, mid actually dhaqaale ha noqoto, mid tacliimeed ha noqoto, mid horumarineed ayaan marayaa.
Inaan runtii u noqdo xogogaal. Waxaanan aad runtii ugu faraxsanahay in iminka ilaa iyo Geelokor ilaa halkan Mijacase iyo Bixin ayaan soo maray. Si fiicanna runtii ayaa laygu soo dhoweeyey, qalbi furan. In badan ayaan ka maqnaa, waa run. Markii ugu dambeysay dhulkan imi waxay ahayd, I think, markaan maayarka ahaa iyo marar ka dambeysay oo runtii aan imi waa jirtaa. Markaan maayarka ahaana dowlad dhisid baan ku jiray, runtii aad baan xogogaal ugu noqday. Mana wax badanna looma qaban, waayo fursadba maanu haysan. Hadda iyo iminka waxaan runtii u imi sidii aanu horumar macno leh oo bulshada iyo dhalinta iyo dumarka loogu samayn lahaa. Waan arkaa, waxaan warsanayaa waa xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga biyaha, xagga iskuullada, xagga fursadaha shaqo iyo horumar iyo horumarinta dhaqaale oo ka mid yihiin beeraha. Waxa aaggan aad loogu yaqaanay waxay ahayd beeraha, khaasatan timirta. Waxay lahayd tababaro dhalinta ah. Intaasoo dhan iyo wixii kale lagu soo kordhin karo ayaan observations aan ku samaynayaa, aan eegayaa. Dadkana maanta, dadka maanta jooga, anigu odayaashii baan soo gaadhay markii hore, haatan anigaa odaya. Ragga maanta halkan jooga dhalinyarada waxaa laga yaabaa awow inaan ugu toosanahay, ka ugu sokeeyaan adeer ugu toosanahay, in yar baabanu ilma adeernahay. Marka waxa sidii seeska loogu dhigi lahaa mustaqbalka dhulkan iyo deegaankan ee ay dhalinyaradu shaqo, fursado shaqo fiican ay ka heli lahaayeen, iskuullo fiican, caafimaad dee lamida amba gaarsiisan inta levelka Somaliland ay jirto iyo wax ka horeeyaba, ayaan runtii inaan xogogaal noqdo doonayaa. Khaasatan waxa weeye, mar haddii halkan la joogo, number one waa caruurta, number two waa dhalinyarada. Number one waa caruurtii hooyada, number two-na waa dhalinyarada shaqadoonka, kuwa iskuulka ku jira, haddana kuwa shaqadoonka waxyaaba. Marka in runtii ka la jaan qaado amba ay ka horeyso Somaliland, waayo waa afaafkii magaalada Berbera, waana halkay maamulka iyo xadaaradda dhaqaale iyo beereed iyo waxoo dhamme ay ku soo horeeyeen. Marka in runtii mustawaha maanta ay joogto mid aada uga fiican inay ahaato ayay xaq u lahayd. In la raadiyo wax loo qabto waa very, very important. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhalinyaradan. Yani aad baan u dareensanahay inay u qabaan baahi shaqo iyo baahi tacliimeed iyo baahi opportunity dhaqaale. Taasaana muhiima inaynu mar walba focus ka saaro. Ma aha muhiim inaad daara dhisato, waxaa muhiima inaynu dad dhisno, inaynu dadka aynu dhisno iyo deegaankooda inaynu dhisno ayaa muhiima.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.